إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waa mar kale iyo xalqo kale, xalaqaadkeenii su-aal iyo jawaab oo aan maanta marayno xalqada 83aad biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa mahadsan. Waxaan kaga soo warranay xalaqaadkii u dambeeyey oo su-aal ahaan lanoo weydiiyey: waa maxay acmaasha ziyaadiya cumriga qofka iyo barakada ku tacalluqda, hadday noqoto calafkiisa, hadday noqoto cidhibtiisa, iyo hadday noqoto noloshiisa aakhiro iyo adduunkaba khusaysa, farxadda bani aadamku u baahan yahay? Walilahi alxamdu, waxaan leenahay acmaasha Ilaahay cumriga qofka uu ku barakeeyo, uu ku siyaadiyo, camalkiisa, calafkiisa iyo cidhibtiisana Ilaahay uu ku wanaajiyo, aad bay u fara badan yihiin. Biidni illahi almawla waxaan ka soo qaadan doonaa ilaa 30 camal iyo wixii la jira biidni illahi almawla tabaraka wa tacaala. Kilibyo iyo yacnihi duruuskoo kooban oo musalsala baanaan kaga jawaabi doonaa, si khaasa iyadoo su-aasha ay ugu socoto bejka Diintani Waa Nasteexo, Banaatulmuxsinaat iyo dhammaan babliga walaalaha muslimiinta ah, khaasatan ku hadla afka Soomaaliga. Awalan, acmaasha siyaadisa cumriga qofka iyo camalkiisa, isla markaana qofka cidhibtiisa iyo calafkiisa iyo caaqibadiisa dambe bay ku wanaagsanaadaan, aad bay u fara badan yihin. Waxaa ugu muhiimsanta koowaad, qofku inuu wax kasta oo uu sameynayo Ilaahay dartii uu u sameeyo. Lidaalika waxay culimmadu yidhaahdeen, qofku markuu seexanayo hadduu Ilaahay dartii u seexdo oo aaminsan yahay hurdadan inuu hadhow salaada subax u kaco, witrida u kaco, maalintii shaqadii ahalkiisa iyo ummadda muslimiinta u qaban lahaana uu ugu xoogeysto, daacada Ilaahay oo u isticmaalo hurdada iyo caafimaadkaas, hurdadiisu waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax cimrigiisa iyo cidhibtiisa iyo calafkiisa iyo caafimaadkiisaba uu ugu barakeeyo. Waxaana u socda camalkii. Wakadalika qofku hadduu wax cuno, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii wuxu cunay uu ugu ajar dalbo, xalaasha cuntada uu ku dadaalo, xaaraanteeda iska ilaaliyo, Ilaahay dartii cuntada u cuno, inuu daacada Ilaahay iyo muslimiinta iyo guud ahaan humanity-ga inuu xoogga cuntada oo keliya energy-ga wax ugu qabto, iyana ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u socodsiinaya. Wakadalika wuxuu cabo, wakadalika yani camal kasta oo Ilaahay dartii u qabto oo naftiisa iyo ummadda kaleba gaadhaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa oo uu ku barakeynayaa qofka cimrigiisa, caafimaadkiisa, calafkiisa iyo cidhibtiisa dambe uu ku hagaajinaya. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam, saan soo sheegnay, Sacd ibni Abi Waqaas oo xanuunsanaya xajatulwidaac, nebigu dhowr iyo 80 cisho kadib ayuu geeriyoon doonaa, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allahi." Sacadow, ma bixisid cunto aad iyo nafaqo aada siinayso cid bani aadan ah. Leanna waxay yidhahdaan, maxaa loo xadfay mafcuulka? Lilcumuum, si yani cidda la siinaya cidday doontay noqonaysaa. Innaka lan tunfiqa nafaqa, ma bixisid nafaqo, hadday xayawaan tahay, hadday bani aadam tahay, hadday muslimiin tahay, hadday qaraabadaada tahay, hadday ehelkaaga tahay, tabtaqii biha wajha Allah, aada ku doonaysa Ilaahay wejigiisa, ilaa ujirta calayha, waa laga abaalinaya, waa laga abaalinaya. Xataa iyo maa tadacuhu, waxaad dhigayso, fii fi imra'atik, xataa luqmadda aada xaaskaaga aada jeceshahay iyo gacaladaada nolosha kugula ah, yacnihii shuraakada, waxa aada afkeeda geliso adigoo kalgacal iyo wanaag Ilaahay dartii aada uga rabto qoyskiina dhexdiisa, waxaa lagugu siinayaa abaal iyo ajar. Allahu akbar. Marka waxay yidhahdeen culimadu, axaadiistan oo kale ka qaataan, Niyat lmu'min khayru min camali. Niyada muuminku waxay ka khayr badan tahay camalka uu qabanayo, leanna niyada haddaad hagaajiso, wax kasta oo ficilkaaga ka soo fulaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado ayuu kaaga dhigayaa, cibaado ayuu kaaga dhigayaa. Maxaa yeelay, in qofku mar walba uu shaqeeyo oo bulshada gaadho oo shaqada uu qabanayaa ay bulshada wax u tarto, waa camalka ugu weyn ee Ilaahay cidhibtaada ku hagaajinayo, cimrigaaga ku raajinayo, calafkaaga ku siyaadinayo, cidhibtaadana uu ku barakeynayo. Xadiiskan wuxuu ku soo arooray sabab nuzuulka Sacd ibnu Waqaas markuu xanuunsaday ayaa wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waad aragtaa xanuunkay haya, waxay dhexlaysa oo qura gabar qura, xoolo badanna waan haystaa, waxaan doonayaa xoolahayga inaan dardaarmo oo dhammaan bixiyo." Rasuulku wuxu uhi: "Ha samayn." Wuxuu ihi: "Aan yani rubuc dardaarmo, yani haaf dardaarmo." "Ha samayn," baa la yidhi. Wuxuu ihi: "Aan saddex meeloodoo meel dardaarmo." Wuxuu ihi thuluth rasuulku, saddex meeloodoo meel dardaaran wa thuluthu kathiir, laakiin yani thuluthku wuu badan yahay. Maxaa yeelay, xoolahaaga inaad maanta soo gaabiso cimrigooda oo dad iska siiso, dadka ay cunaan oo musqusha ay ku galaan, iyo adigu xoolahaagan inaad dhaqdo oo aada ballaadhiso oo xoolahaagan hadhow ummadoo dhami u aydo, keebaa fiican? Waxaa fiican xoolaha in ummadoo dhami u aydo. Lianna baa la yidhi, liannaka, wuu tacliiliyey rasuulku, lan tunfiqa nafaqa, xoolahaagan intaad sii hayso oo Ilaahay cimriga kuu dheereeyo. Rasuulkuna wuxuu ugu bashaariyey weliba yani Sacad in Ilahay cimriga u dheerayn doono. Lidalika baa waxaa lagu yidhi, waxaa la arkaa inaad dhiman ilaa qoom Ilaahay uu kugu anfaco, ummado badan adiga dartaa islaamka kusoo galaan, ummado badan oo mushrikiinana Ilaahay uu gacantaada ku halaago oo islaamka hortaagan. Isla markaana baa la yidhi, xoolahan aad leedahay imanka aan wada dhigo oo aan bixiyo oo yani maratay, waxaa ka fiican baa la yidhi inaad hayso oo camalkaaga inuu camal daa'ima oo dadka oo dhan iyo khalqiga anfaca inuu sii noqdo. Maxaa yeelay, innaka lan tanfaq maratay lan tunfiq nafaqatan tabtaqii biha wajha Allahi. Ma jirto nafaqo aada bixiso, Ilaahay wejigiisa u bixiso, oo shaqada camalkaagan iyo businesskaagan iyo ummadda shaqadaad u haysaa ay sii socoto, ilaa ujirta calayha, waa lagugu abaalinaya, xataa maa tadacahu, ilaa waxaad dhigto maaratay fi imra'atika. Xadiiska riwaayadan Bukhaari baa iska leh. Waxaynu xadiiskan ka garanay, xadiiskan waxaynu ka fahanay masalada koowaad, in qofka muslimkaa loo baahan yahay inuu u taagnaado inuu anfaco khalqiga Ilaahay, hadday xayawaan tahay, hadday muslimiin tahay, hadday gaalo tahay. Lianna radia allahu canhu waxaa rasuulka yani saxaabadu ay weydiiyeen sala allahu aleyh wasalam markii gabadhii reer Bani Israa'iil ee baqiyada ahayd ee jidhkeeda ka ganacsan jirtay ay aygii intay ceelka uga soo dhaamisay, dabeedna aygii uu biyihii cabbay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fa shakara Allaha." Ilaahay baa yidhi: "Addoon yahay, waad mahadsan tahay." Wa adkhalaha aljanna. Ilaahay baa jannada addoontii geliyey, camalkii ay samaysay buu Ilahay jannada ku geliyey. Sidaa daraaddeed baa saxaabadii way yaabeen, waxay yidhahdeen: "Awalanaa fi hadihi albahaa'im alajar yaa Rasuulallah? Xayawaanadan bahaa'imta ee aan hadlaynin miyaanu ajar ku helaynaa?" Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: "Nacam, haa buu yidhi maarata, wa fii kulli kabadin radbin sadaqa." Yacnihii beer kasta oo qoyan ajar baa ku leedi, beer kasta oo qoyan ajar baa ku leedi. Lidaalika waxa aynu doonayna inaynu fahanno acmaasha qodobka koowaad aynu Ilaahay dartii u samayno, niyaddeenna Ilaahay ku xidhno, camal ala camalku doono ha noqdee, waxa weeyaan khalqiga anfacaya iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo reerkaaga iyo adduunka o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu kaa abaalinayaa, cimrigaaguu ku dheeraynayaa, camalkaaguu ku subinayaa, cidhibtaada dambe ayuu ku hagaajinayaa, calafka iyo arsaaqda buu kugu waasicinayaa. Waxaa ka mid a muslimiinta inaad gaadho si guud, inaad salaantooda faafiso waa kow. Markay ku salaamaan inaad salaanta ka ridido, qofkii yacnii hindhisa ee alxamdulilah yidhaahda inaad u ducayso, dadka garabkaaga inaad u jilciso, inaad qofkii ku dulmiyaa cafido, inaad ixsaan dadka u samayso. Marta Ilahay baa yihi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Abaal dadka loo galaa Ilaahay baa abaalkiisa ku siinaya adigoo wejiga Ilaahay ku doonaya. Lidaalika baa rasuulku wuxu uhi sal ly slam, iska daa qofkaa dheer, haddii la yidhi xaaskaaga cuntada dadka u geliso baa lagugu abaalinayaa oo Ilaahay wax walba kuugu barakeynayaa. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Xataa ninkiin markuu xaaskiisa habeenkii u tago, waxa weeyaan wuxuu helayaa sadaqo iyo ajar baa loo qoraya. Qaaluu: "Yaa Rasuul Allah, ayaأtii axaduna shahwata?" Midkayama wuxuu u imanayaa xaaskiisa Oo shahwadiisiibuu gudanaya. Ile shahwadu waa wax testosteronka, raggu waxay leeyihiin hormone la testosterone oo pushes him, maxaan ku dhaha, maratay, maxaan ku dhaha, opposite sex, reerka kaa soo horjeeda ama xaaskaaga ayuu kugu riixaya testosteronku. Waa shahwa, waa waxa shahwada keena. Marka waxay dhaheen, ma nin baa shahwadiisii isagoo gudanayo oo hormoonadiisii raganimo ay islaantii ku kiciyeen bu haddana ajar helaya? Qaaluu yaquulu, marka wuxuu maratay, qaluna ya rasuul Allah, jimaacu rajul imra'ata maratay ladda wa mutca, saasay yidhahdeen, ayakun lahu ajrun wahuwa maratay qasdu lmutca maratay wataladud? Ma asagoo shahwadiisii gudanaya miyuu haddana ajar helaya? Rasuulku waxaa la yaab leh, wuxuu keenay tusaale. Qaala ara'aytum low wadacaha fi lxaram? Bal ka warrama niman yaho, ninkaa xaaskiisa u tegey haddii uu xagga xaaraanta aadi lahaa, akaana calayhi wisr, dembi ma loo qori lahaa? Qaaluu nacam bay yidhahdeen, ha. Kadalika rasuulku wuxuu uhi idaa wadacaha fi lxalaal, hadduu ninku xalaashiisa guto oo uu la aado xalaasha shahwadiisii, kaana lahu ajrun, ajar buu helayaa buu rasuulku yihi sala allahu alayhi waala wasalam. Lidalika salafu saalix waxay yidhahdeen ina nawma almu'mini wa aklihi wa shurbihi kulli dalika acmaalun saalixa. Ina nawma almu'min wa aklihi wa shurbihi kullu dalika waa acmaalun saalixa tujra maratay, tujra caleyh maratay tujra caleyh, laga abaalinayo, idaa araada biha taqwa calaa daacati illahi. Maratay hadduu uga jeedo idaa araada biha maratay attaqawi, inuu yani u xoogsado attaqawi calaa daacati illahi tabaaraka wa tacala, ilahay daacadiisa. Marka qodobka koowaad, qodobka waxaan kusoo ururiyey acmaasha Ilaahay cimriga ku siyaadiyo, camalka ku suubiyo, caafimaadkaaga ku hagaajiyo, caqligaagu ku fiicnaanayo, cidhibtaada dambe hagaagayso, adduunka aakhiriya adduunkaba Ilahay magacaaga ku hagaajinayo oo magacaagu uu noolaanayo oo aad taariikh ka tegayso, waa inaad khalqiga Ilahay anfacdaa. Xataa gaalada jannada aakhiro ayaan camalkaa lagu siinin haddii Ilaahay xujada ku oganaya ahlufatra ahayn. Adduunka ayaa wixii ay bini aadamka u taraan Ilahay ku siiya. Ilahay baa Qur-anka wuxu uhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Lidalika xataa gaalada waa idinka arkay kuwa ixsaanka badan leh ee qaxoontiyada iyo human right-ka iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo dadka la dhibo iyo dadka rajiimyada xukuumaadku ay baabiyaan iyo meelaha halaagu ka dhaco iyo fayadaanaadka iyo meelaha cudurrada iyo balaayooyin ka dhacaan, dadka gaalada ah ee u dhiga nugul, iyagoo maaratay niyadoodu ay tahay ama Jesus ama niyo khaldan oo maaragtay ijraam uu ku jiro oo Ilaahay lagala leexday, xataa hadday u siiyaan, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday adduunka ixsaanka ay bini aadam ku sameeyeen ee khalqiga Ilaahay wax tareen inuu Ilahay ixsaanka adduunka ku siiyo. Ilahay baa yidhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Lidalika gaalada xataa camalkooda yani khayr kale adduunka ayaa Ilahay uu ku siiya, laakiin jannada dheef kuma leh. Amaa muuminka isaga aakhiriya adduunkaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maaratay wuu ka abaalinaya. Lidalika qodobka koowaad waxaad qabsataa, walaalkayga muslimkaaho, haddaad doonayso liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhiro, waxaad noqotaa mid u shaqeeya khalqiga Ilaahay, mid u shaqeeya xayawaanaadka, mid ka shaqeeya yacnihii dadka dhibaataysan, mid u shaqeeya mu'miniinta, mid ka shaqeeya wanaagga, mid ka shaqeeya islaaxa bulshada. Yacni noqo oo qabo shaqada Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa malaa'igta ugu sharaf badan, maxaa yeelay wuxuu keenaa waxa adduunka nooleeyo oo dhan buu Ilahay usoo dhibaa waxyiga. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdi ilaa siraadi, maxaan ku dhaha, mustaqiim, siraad illahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard alaa ila Allahi tasiru lumuur. Jibriil maxaa Ilaahay uu u yidhi maaratay ruuxul amiin? Maxaa loogu amaray? Maxaa loo yidhi, maxaan ku dhaha, maaratay, waxa weeyaan waa yacnihi malak maaratay amiin ah oo yacni maaragtay makiin ah, dulcarshi lmakiin, Ilaaha carshiga u saaxiibka makaano ku leh. Maxaa yeelay Jibriil wuxuu hayaa shaqada Ilaahay dadka uu jannada gelinayo oo dhan, Ilaahay dadka u naxariisanayo oo dhan, Ilaahay dadka guusha kama dambaysta uu siinayo oo dhan. Yaa loogu soo dhiibaa waxay guusha ku helayaan? Jibriil. Waa sababta malaa'igta uu Jibriil ugu fadli badan yahay. Wakadalika Jibriil yuu waxyiga u keenaa ambiyada. Kadalika waxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nebiga waxaa la yidhi waxaa dadka kaga fiicnaatay waxaanu kuu waxyoonnay ruuxdii dadka noolinaysa oo Jibriil kugu soo dhiibin. Hadda ka hor baa la yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu waliliimaan, Kitaab iyo iimaantoona maad garanaynin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Waxaanu ka yeelay nuur dadka aad ku hanuuninayso ciddaanu doonno. Wainaka la tahdii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa yanihi ilaa siraadi marata ilaa siraadi lmustaqiim, siraad illahi aladi ilaa siraadi alcasiiz, siraad aladi marata aladi lahu ma fi samaawaati ma fi lard. Ilaahay siraadkii uu iska lahaa, jidka Ilaaha subxana wa tacala samaawaadka arlada iska leh. Marka ambiyada oo dhan, Nebi Maxamed sal lla alay slam iyo ulul casmiga iyo rususha oo ilaa 313 ilaa 315 lagu qiyaaso, ambiyada oo ilaa 120,000 oo nebiya, waxaa Ilaahay uu fadliga dheeraadkaa u siiyey lianna waxay ka shaqeeyaan inay humanity-ga ka soo saaraan dulumaadka iyo gudcurka oo ay nuurka iimaanka u geliyaan, inay ka soo saaraan naarta oo ay jannada geliyaan, inay ka soo saaraan poverty-ga iyo gaajada iyo dilka iyo colaadda iyo aqoon darrada iyo iimaan darrada, oo ay geliyaan nuurka iimaanka iyo wax istarka iyo shaqada iyo in ay ka xoreeyaan jahliga. Ayaa ambiyada oo sababta Ilaahay ambiyada uga dhigay iyana dadka ugu fadliga badan le. Yaa ku xiga? Sidiiqiinta. Ilahay muxuu Abubakar Sidiiq iyo sidiiqiinta kale, Maryam bintu Cimraan iyo dadka sidiiqiinta, Ilahay muxuu uga kor yeelay ambiyada iyo malaa'igta marka laga reebo Jibriil? Inta kale kasoo hadhay maxaa looga kor yeelay? Maxaa yeelay waxay ka run sheegeen oo ku run sheegeen iimaankii Ilaahay iyo inay humanity-ga u shaqeeyaan. Wakadalika shuhadada. Shuhadada maxaa Ilaahay dadka uga sarraysiiyey oo ay naftooda markiiba shimbirood jannada daaqa loo geliyey? Laanna dhiiggooda waxay ku waraabiyeen inay khalqiga badbaadiyaan, macnaha naftoodii ayay u hureen. Wakadalika saalixiinta, maarata weliba muslixiinta, inay bini aadamka islaaxiyaan oo in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, inay dadka bedelaan oo change, maxaan ku dhaha, agent of change ay noqdaan, dadka wax bedela ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Lidalika camalka koowaad waxa weeyaan inaad humanity-ga u shaqayso ayaa cimrigaaga siyaadinaya, calafkaaga badinaya, caruurtaada barakaynaya, magacaaga Ilaahay ku kor yeelaya, maaratay cadowgaaga Ilaahay kaaga qabanaya, adduunkuna uu ku liibaanaya, adna aad ku liibaanaysaa. Camalka labaad saynu sheegnay waxa weeyaan inaad xidhiidhiso raximkaaga. Qofka qof waliba qofka uu raximkiisa ka xidhiidhiyo waxaa la yidhaahdaa waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo cimrigiisa. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala rasuulku inuu yihi: silatu raxim taziidu fi lcumr. Dadka aa qaraabada tihiin, Soomaalidu waa wada raxim, leanna ayeeyadaa iyo awowyada iyo abootooyinka iyo maxaan ku dhaha reeabtiga iyo reer xididka, ummadda qof waliba dhinac buu kaaga xidhan yahay. Qofka qaraabadiisa xidhiidhya ama xidid iyo maaratay dadka gabdhaha la kala guursado ha laysugu yimaado iyo carruurtaaday dhaleen, ama adiga ha ku dhalaan, ama hooyadaa ha dhalaan, ama hooyadaa hooyada ha dhalaan, ama hooyadaa hooyadii kale ha dhalaan, aabbahaa ha dhalaan, awowgaagii hooye ha dhalaan, awowgiisii kale ha dhalaan, awowgaa ha dhalaan, awowgiisii kale ha dhalaan. Yacni bani aadamka kugu xeerani waa wada qaraabada. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: silatu raximi, dadka raximka iyo kugu leh yacnihii jidhkaaga qayb ka mid ah oo noloshaada iyo nolosha ubadkaaga iyo nolosha qoysaskaaga sabab u ah inay jiraanba, taziidu fi lcumr, inaad dadka noocaasa xidhiidhisaa cimriga ayay siyaadisaa. Xadiiskaas Saxiixuljaamica ayuu Sheekh Albani kusoo saaray. Xadiis kale oo saxiixaynkii sunan ku yaala min xadiis Abi Hurayra: man sarahu, ninkay farax gelinayso, an yubsada lahu fii risqihi, in risqiisa loo ballaariyo. Adduunka waxaynu doonayna inuu tijaar wada noqono. Maxaad siyaasadda ku falaysaa? Xoolo dadow inaad raadsato oo dadka been u sheegto, xoolahooda dhacdo, oo maalinta qiyaame aada noqoto adwalu xisaaban maaratay cinda Allahi yowma alqiyaama. Ilaa axaadiis baa soo aroortay dadka xoolaha loo dhiibay, dadka xoolahooda cuna ee madaxda noqda ee imaarada maaratay ku bahaloobaa, maalinta qiyaame inay noqonayaan kuwa ugu xisaabta badan leh, wa aqladahum cadaaban yowma alqiyaama. Inuu rasuulku yihi: inaha amaana wa inaha nadaama wa inaha yowma alqiyaama, maxaan ku dhaha maaratay khizyun wa nadaama. Maalintaasi waa murug, waa nadaamo, maalinta qiyaamana waa hoog iyo murug ayay kugu noqonaysaa. Haddaad miyaanad ogeyn in aad sharaf ku helayso aakhiriya adduunkaba, Ilaahay cimrigaaga ku dheeraynayo, camalkaaga ku suubinayo? Man sarahu an yubsada lahu fii risqihi, qofka jecel in arsaaqdiisa loo waasiciyo, wa an yunsa'a lahu fii atharihi, oo Ilaahay cidhibtiisa u dheereeyo, cimrigiisa u waasiciyo, camalkiisa markuu xataa dhinto debadda adduunka uu socdo oo aan weligii la ilaawi doonin. Bal axaadiistan fahma. Dadkii qaraabada xidhin jira culimada ahaa maanta Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xambal, Nabiyullaahi Maxamed, Abubakar Sidiiq, casharatu lmubashiriin, khulafaa raashidiin, Ahlu Beder, maxaan ku dhaha, ahla baycatu Ridwaan, maxaa la dhahaa, muuminiintii, nimankii, maxaan ku dhahdaa, maaratay mujaahidiinta ahaa, ahlulkhayrkii, musanifiintii, dadkii adduunkan wax ka bedelay, iyagoo 1400 sano sii mootanaa, 1900 sano, 800 sano ayaa maanta camalkoodii taagan yahy. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani maanta kitaab kastoo Bukhaari la sharxo iyo marka rijaal la eego iyo marka diin la eego iyo marka xadiiska rasuulka sida loogu khidmeeye eego, waxaa la yidhahdaa ma waa xaafid kii maaratay Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaa, kor yeelay. Imaamu Nawawi isagoo 44 ku dhintay baa mawsuucaadkiisii iyo taaliiftiisii iyo kutubtiisii adduunka oo dhan maanta la isticmaalaya. Maxaa keenay? Lianna dadkani waxay heleen sirta diinta. Waxa qofka Ilaahay camalkiisa ku barakeeyo oo cidhibtiisa Ilaahay uu ku kor yeelo oo magaciisa ku kor yeelo oo manficiisa ku ballaadhiyo oo adduunka daqiiqad walba uu noolaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii iyaga oo maaratay nool iyo iyagoo dhintayba Ilaahay aqbalo oo Ilaahay adduunka maaratay ammaan iyo sharaf uga tago. Maxaa yeelay waxay fahmeen acmaashan. Maxay sameeyeen? Qaraabadoodii bay xidhiiriyeen. Man sara an yabsuda lahu fii risqi, ninka jecel in arsaaqdiisa loo waasiciyo intuu nool yahay, aakhirana jannada loogu waasiciyo qabriga, wa an yunsara lahu fii athari, intuu joogo cidhibtiisa la dheereeyo, markuu dhintana Ilaahay magaciisa uu kor yeelo, ilaa raadkiisii baa weli joogay iyo ammaantiisiiye, falyasil raxima, bal raximkiisa xidhiidhiyo. Xadiiskaas Bukhaari baa wariyey, waa min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu. Allahu akbar, ilaahowna waafaji. Qofka raximkiisa gooye khilaafkeeda maxaa la yidhi? Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxamakum. Ma mudantihiin baa la yidhi haddii aad jeesataan oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo xaqiisa ka jeesataan, an tufsiduu fi lard, arlada inaa fasahadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, raximkiina goysaan. Maxaa ka dhalanaya qofku inuu Ilahay ka jeesto, inuu raximkiisii ka jeesto? Lihaada wadka arkay gaaladu maanta raximkooda ma xidhiidhiyaan agtarkooda. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, waxaa la yidhi kuwa Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintiisa ka jeesta, riximkoodana gooyaa, waa kuwa Allan lacladay ee naxariistiisa ka fogeeyey, oo fa asamahum, wuu dhegatiray Alleh, wa acmaa absaarahum, indhahoodana xaqa ma arkaanoo, yani maaratay waxba maaratay xaqa ku arki maayaan. Mar kale Ilahay wuxu uhi: waladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi mihaaqi, kuwa Ilaahay ballantiisii iyo tawxiidkii laga qaaday inay xaqa rumeeyaan buriyey, min bacdi mithaaqi, markii la adkeeyey weliba, wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala, wixii Ilaahay yidhi xidhiidhiya oo qaraabadoodaana jaray, oo wayufsiduuna fi lardi, arlada fasahaadinaya. Ila qofka hadduu qaraabogeys noqdo waa mufsid, dadkii la ilaalin lahaa ayuu dilayaa, dadkii la xidhiidhin lahaa ayuu goynayaa, ubadkii wax la siin lahaa ayuu xoolahoodii cunaya. Dadka maanta u tartamaya xukuumadaha kuraasta inay xoolaha dadka cunaan, aayaadkan ha dhegeystaan, leanna qofku qaraabogeys buu noqonayaa. Yacnihii maatada xoolahoodii loogu dhiibay iyo agoomaha kuwii loogu dhiibay iyo araamisha kuwa loogu dhiibay iyo odayaasha cumirka kuwa loogu dhiibay, kuwa jeelasha ku jira waxaa loogu dhiibay, ninka doonaya maanta intuu cahdigii Ilaahay buriyo inuu dadkiisii uu madaxda u ahaa waxoodii cuno, nacuudu billaah. Wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yu'sal, waa nin qaraabo goysa. Wayufsiduuna fi lard, waa qaar arlada fasahaadinaya. Ulaa'ika, waxaa la yidhi kuwaasi lahum allacna baa layidhi. Mar labaad aayaddii kale hore ayay la mid tahay. Kuwaasi waxay leeyihiin lacnad, Ilaahay naarta uu ku fogeeyey, jannadana ka fogeeyey. Walahum suu'u daar, waxay leeyihiin daarta xun. Daarta xun waa tee? Waa naarta Jahannama wey, walciyaadu billah. Lidalika min xadiis Abi Bakrata can Nabiy sal sl qaala, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, dadka bal u fiirso aan qaraabadooda goynaya ahlu dembiga ah, xataa gaala hadday yihiin, waxaa dhici karta adduunka in layska daayo oo Ilaahay uu seeto dheereeyo, laakiin aakhiro laga guto dembigii iyo kabaa'irtii iyo shirkiga ay galeen, hal qof mooyaane ama dadka noocan sameeya mooyaane. Qofka isagu gala dembi ah inuu qaraabadiisii gooyey oo aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii kale xigtada u ahaa ee xurmada jiritaankiisa sabab u ahaa dadka gooya, Ilaahay muxuu ugu ballan qaaday? Wuxuu ugu ballan qaaday iyagoo dembiga naarta qabriga iyo qiyaamo lagaga goyn doono in adduunka intay joogaanna Ilahay cidhibtooda baabiyo. Lidalika baa min xadiisi Abi Bakrata can Nabi sal slam qal, nabigu wuxuu yihi: maa min denbin axraa an yucajil lahu lisaaxibi maaratay lisaaxibi alcuquuba, ma jiro dembi Ilaahay uga mudan inuu usoo dedejiyo cuquubada ninka dembigaa sameeyey fi dunya, adduunyada ku sameeyey, maca maa yudakhir lahu fi laakhira, iyadoo aakhiro qabriga iyo qiyaamaha ay naartii ku sugayso.
Ilaahay wuxuu mudan yahay in adduunkana lagu ciqaabo ninka dembigaa sameeya. Waa kee? Min albaqyi, ninka dadka ku qooqa ee kibirka ku laaya ee ku addoonsada ee maalkooda ku qaata. Baqi maanta meeqa magafe ayaa ubadkeennii gacanta u galeen. Libiya waxaa laga sheegayaa ummado dhan oo dadkii addoonsaday oo jeelal ku xidhay. Annaga lafteenna Soomaaliya markii hadda ka hor, yacni dhakhaatiirta maaragtay iyo dadka u shaqeeya iyo culimada iyo ahlulkhayrka ayaa lagu afduubi jiray oo lagu dili jiray. Nacuudu billah min albaqi. Qofku inuu maaratay baaqi yahay xadgudba oo dadka dhiigooda daadiya. Miyaanay waxaa Soobe ka dhacaya 512 qof ayay ilaa hadda maraysaa geeridii Soobe. Meeqaa ku dhaawacmay, meeqaa ku naf waayey, meeqaa ku dhul waayey, meeqaa araamil iyo dumar maxaan ku rahdaa aan rag lahayn noqday, meeqaa carruur aan hooyooyin lahayn noqday. Nacuudu billah min albaqi. Qofku hadduu baaqi yahay xadgudba oo bashariyada cadow u ah iyo Ilaahay khalqigiisi Ilaahay ugu talagalay adduunka nabad inay ku noolaadaan, Ilaahay kaa aakhire iyo adduunkaba uu ku ciqaabaya. Ka labaad waa kee? Wa qadiicatu raxim, qofka raximkiisa gooya, dadka xigtada u ah, indhagaradka u ah, noloshiisa mas-uulka ka ah iyo ubadkiisa iyo xigtadiisa. Xadiiskaas Sunan Tirmidi baa maaratay lagu soo saaray, kitaabu sifati alqiyaama, min xadiis Abi Bakrata, silsilat axaadiis saxiixana Sheekh Albani nambarka 980 buu kusoo saaray. Wakadalika Cabdillahi bn Mascuud isaga oo fadhiya ayaa waxa weeyaan xalqo ayaa wuxuu ihi: anshudu maaratay anshudu llaha maratay qaadi ixraam maratay lamaa qaama maratay cana, waxaan idinku dhaarinayaa buu ihi, haddii mid raxim gooye ahi uu nala fadhiyo hanaga kaca buuhi, fa innaa nuriidu an maratay an nadcuwa rabbana. Cabdillahi bn Mascuud aharkaas, war rabbigaya baanu doonay inaanu barino oo Ilaahay uu ducada naga aqbalee, qofkii raximkiisii geeyow xalqadeeda ka kac buuhi. Waayahay, wa ina abwaaba asamaa ha murdajatun duuna qaadic raxim, albaabada samadu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu furaa, laakiin qofka qaadici raximkaa isaga looma furo. Aathaar kale waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina araxmata laa tanzil calaa qowmin fiihim qaadicu raxim. Ilaahay raxmadiisuba kuma soo degto qoom uu dhex fadhiyo nin raximkiisa gooyey. Wa ina almalaa'ikata laa tanzilu calaa qowmin fiihim qaadicu raxim, malaa'igtuna kuma soo degto qof qoom uu la fadhiyo nin raximkiisa gooyey. Wakadalik arrintaa khilaafkeeda waxa ah dunuubta kale. Nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan axaadiis saxiixa, malaa'ig waxaa jira sayaariin la yidhahdo oo socda oo meelaha Ilaahay xilaqa dikriga iyo diintiisa lagu hayo kusoo ururta. Malaa'igtii markay hadda xalqadaynu fadhinoo kale ayay kusoo ururayaan, way dhegaysanayaan. Markaasaa Ilaahay baa weydiinaya, markaasay odhanayaan: Ilaahay oo qoomkani adigay ku weyneynayaan, dikrigaagii iyo diintaadii iyo khayrkiibay kor maaratay yeelayaan. Markaasuu odhanayaa: waxaa idinku marageliyey inaan u naxariistay, dembigooda dhaafay. Markaasaa waxay odhanayaan: yaa Rab, hebel baa la fadhiya oo isagu qasdi aan qasdi in adiga lagu weyneeyo ahayn u jooga oo meesha u yimi. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala: innahum waa qowmun laa yashqa jaliisahum, waa qoom xataa qofka la fadhiyaa aanu shaqi noqon karin oo iyaga dartood Ilaahay uu ugu naxariisanayo. Amaa qaadicu raximku isagu waa ka duwan yahay, adduunka iyo aakhira labadaba cuqubada waa lasoo dedejinaya, nacuudu billah. Lidalik wa adnaa daraja fi silati raxim, derajada ugu hooseysay raximkaaga waxaa ka mid ah inaad salaanto. Maanta waxaynu wada haysanaa YouTube, waxaynu haysanaa WhatsApp, waxaynu haysanaa telefon, waxaynu haysanaa Viber, waxaynu haysanaa Snapchat, waxaynu haysanaa Facebook oo Messenger leh. Qaraabadaada waxyaabaha ugu muhiimsan aad ku xidhisa waxaa ka mid ah inaad salaan u dirto: asalaamu calaykum waraxmat ullah. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: balluu arxaamakum walow bisalaam, war raximkiina wax ku qaboojiya walow bisalaam, salaam ha noqotee. Nebigu sala allahu alay wasalam mushrikiintii Maka ka saartay isagoo Madiine jooga oo ay gooyeen oo ay xidhinin waayeen, xoolihiisii ka qaadeen, saxaabadiisii laayeen, diintiisii diideen, ayaa rasuulku wuxuu odhan jiray: wax xidhiidha oo inaga dhexeeyaa gaala yahay ma jirto ilaa maxaan ku dha maaratay mawadata bilqurba, kalgacal aan idiin qabo oo ah inaynu qaraabo nahay oo wanaagga idinla jecelahay. Fasa maaratay fasa abullu maaratay bibalaaliha, qaraabada qoqoyaankeeda ayaan maaratay ayaanan idinkala go-ayn oon idinku xidhiidhinaya buhan jiray rasuulku sal ly slam. Lidaalika saxaabada Xataa mushrikiintii ehelkooda ahaa markay u yimaadaan inuu xidhiidhiyo buu rasuulku amri jiray. Qutayla oo islaan mushrikad ahayd oo Abubakar xilligii jaahiliga qabi jiray oo Maka ka timi ayaa Asmaa bintu Abibakar oo hooyadeeda bay ugu timi magaalada Madiina. Markaasaa Asmaa rasuulkay u timi, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, hooyaday baa ii timi, atat ummatii wahiya maaratay raaqima, iyadoo wax iga doonaysa bay ii timi, afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa, wax ma siiyaa?" Qaal rasuulku wuxu uhi: "Silhaa, xidhiidhi, waa mushrikad hooyadeed, iyana waa muuminaad." Lidaalika rasuulka qaraabadiisa wuu xidhiidhin jiray xataa iyagoo mushrikiina. Saxaabadana wuxuu amri jiray in qaraabada la xidhiidhiyo. Lidalika wuxuu leey: "Bulluu arxaamakum walow bisalaam", raximkaaga maaratay xidhiidhi walow maaratay salaan. Saxiixuljaamic ayuu xadiiskaas ku yahay, min xadiis Ibni Cabaas radia allahu canhu. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa labada qodob maanta. Qodobka koowaad wuxuu ahaa acmaasha guud iyo niyada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in raximka la xidhiidhiyo. Lidaalika baa aayad qur'aana, xataa dadka aynu qaraabadan ahaan diinta ku fiicnayn waa inaad xidhiidhisaa, soo dhaweysaa. Aayad qur'aana soo degay nimankaa mushrikiinta ee Asmaa qaraabada la ahaa iyo saxaabada guud in la xidhiidhiyo. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim in Allaha yuxib almuqsidiin bu ilahay yidhi. Ilaahay idiin diidi maayo kuwa aan idinkula diriirin diintiina, idinka saarin daarihiina, dhibaato aan idin geysan ee gaalada ah ee mushrikiinta maaratay, an tabaruu ilayhim, inaad baariyin u noqotaan, an tabaruu maaratay watuqsiduu ilayhim, inaad baariyin noqotaanoo yacni qisti iyo cadaalad u samaysaan. In Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilahay wuxuu jecelyahay kuwa muqsidiinta ee cadaaladda sameeya. Intaas baan ku gebagabaynaynaa maanta kilibkeennan. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahum calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeey dhammaantiin. Dhammaan sheergareeya walaalaha beeshka diinteena waa nasiixa.